Ciidamada nabadgelyada wadooyinka Puntland oo howlgalla ka sameeyay caasimada Garowe ee Puntland ayaa kusoo qaqabtay gaadiid fara badan oo qaarkood lagu haysto inay ku socdeen bilaa taariko, halka qaarna lagu haysto inay ranji mariyeen taarikooyinka gawaaridooda, kuwo kalena lagu soo qabtay iyagoo wajahada kore ee gawaarida ku dhejiyay bacda beersoolka, taasoo qayb ka qaadanaysa inay fududaadaaniin shilalka ka dhacaya Puntland. Ugu horeyn, Ugaas Caalaca, taliyaha howlgelinta ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Puntland, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha lagu haysto gawaarida iyo shuruucda ay jebiyeen. Sidoo kale waxa uu baaq u diray taliyuhu dhammaan darawalada gaadiidka, isagoo uga digay inay ku dhaqaaqaan go'aano khaldan.
Waxa weeye, xalay baanu ciidanka nabadgelyada wadooyinku caasimadda dowladda Puntland Garowe baanu ka howlgallay. Howlgalkaas waxaanu ku soo qabanay gaadiidka ujeedaan. Gaadiidkaas waxaa lagu haystaa waxa weeye kuwo bilaa taarika ah, kuwo taarikadii qariyey wax ku qoray iyo kuwo bacda beersalka loo yaqaano horey ku dhegsaday. Halka waxaanu fariin uga diraynaa dhammaan dadweynaha isticmaalay gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Ciidanka nabadgelyada wadooyinku waa diyaarsan yihiin. Cid allaaliya ciddii ku xadgudubta shuruucda iyo socodka gaadiidka inay wax ka qabtaan bay diyaar u yihiin, jawaabta ugu fiicanna ay ka bixiyaan. Waxaa jira baabuur badan oo baakinno aan munaasab ahayn inta la dhigay looga tegey. Gaadiidkaa dadka iska leh waxaan u sheegayaa inay ka qaataan oo baabuurtaas meesha cidlada uga tegay waa inay ka qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan. Mar dhow shaqaa bilaabanaysa, shaqadaas bilaabanaysa qalabkeeda waa dhammaystiran yahay. Wixii gaadiid la garan waayo waa dallacaynaa annagu, xeradaa ujeeddaan baanu keenaynaa, sharcigana waa horgeynaynaa. Waxa weeye waddadan xuntaayoo magaalada bartankeeda madhaama qaado qof dembiilaah iyo qof kontaramaanaah iyo kuwa gaadiidka si khayr mas-uulnima u kaxaynaya. Waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu faraynaa dadweynuhu inay nala shaqeeyaan si aanu u kontaroollo, si ay waddo fiican oo wanaagsan oo aan jaam lahayn u helaan. Waa inay uga faa'iidaystaan oo ciidanka nabadgelyada waddooyinka la shaqeeyaan. Gaadiidka bilaa taarikada ciddii aragtaa weyne soo gudbisaa, kuwa taarikooyinka qariyey ee ciddii aragtaa weyne soo gudbisaa, kuwa hore iyo gadaalba baabuurta qamta ka dhigayo beersalka ku xidhan iyagana waa in la soo gudbiyaa. Mar walba waxaannu diyaar u nahay inaannu jawaabta ugu wanaagsan ka bixinno.
Ugu dambeyn, Salebaan Maxamed, madaxa wacyigelinta ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Nugaal, ayaa dhankiisa sheegay in ciidanka taraafikadu ay laba jibaari doonaan howlgallada ay ka wadaan gobolka Nugaal iyo guud ahaan Puntland.
Sida taliyuhu sheegay, ciidanka nabadgelyada waddooyinka wuxuu ka howlgelayaa dhammaan wax kasta oo xadgudub ku ah shuruucda nabadgelyada waddooyinka. Sababta ay ku tahay, magaaladu waa caasimaddii dowladda Puntland, waxay u baahan tahay in la ilaaliyo nidaamka iyo shuruucda. Waxay u baahan tahay dadka isticmaalaya gaadiidka inay bartaan inay shuruucda ilaaliyaan, inay naftooda iyo maalkoodaba ilaaliyaan, inay muslimiinta waddanka la isticmaalaya oo waddanka la leh ay ilaaliyaan sida ay u adeegsanayaan waddada. Dadka shacabka waxaanu ka codsanaynaa oo sharafta badan inay la shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Qofku inuu mas-uuliyadda uu leeyahay darawalka uu asagu qaato, ee aan inta xabsi la geeyo oo sharci la horgeeyo oo xorriyaddiisa laga qaado uusan markaas wax ku fahmin. Qofku waxa xaq loogu leeyahay darawalkaa inuu gaarigiisa kontaroolo, meesha uu dhigayo iyo meesha uu marayo iyo sida uu u adeegsanayo. Waxay taasi fududaynaysaa inaynu helno oo dadka shacabka ay helaan waddooyin nadiifa oo wakhti kasta ay ku mari karaan si nadiifa. Waxaa loo baahan yahay xawaaraha waddada lagu marayo caasimadda dowladda Puntland, xawaaraha gaadiidleydu inay kontaroolaan gaariga. Haddii xawaarihiisu sarreeyo, magaalada cid walba waddada isticmaalaysa, xayawaan iyo dad, mid curyaana iyo mid lugala intaba, mid indhala, mid caafimaada, carruur intaba waa isticmaalayaan. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu mas-uuliyad qaato, uu kontaroolo xawaaraha uu gaariga ku socodsiinayo.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, Garowe.